أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، واجعله حجة لنا لا علينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة، واجعلها لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد منها غيرك شيئا. Suuratu Lmunaafiquun ayaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna tafsiirka caawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم، سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. سورة المنافقون Waxa weeye suurة madaniya wa aayaatuhaa 11 aaya. Aayaadkeeguna waa 11 aayadood, waana suuraddii 63aad marka xagga sare laga soo tiriyo Qur-aanka. Suuraddan sidaad magaceegaba arkaysaan waxay ka warrami doontaa oo si xeel dheer uga warramaysaa nifaaqa iyo munaafiqiinta. Waa dadka hoostana gaalnimada ku qarsada, dushana islaamnimo ka muujisanaya. Kuwaasi ayaa sifaadkooga iyo tilmaamahooga ay suuraddu ka warramaysaa iyo akhlaaqdooda. Waxaad arki doontaan cadowtinimada ay u hayaan islaamka iyo dadka muslimiinta iyo qaabka ay suuraddu uga warrantay. Waxay ka warrami doontaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalladii foosha xumaa ee ay kula hadlayeen asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuna caayayeen, iyadoo ay ku tusinayso in qalbigooga wax iimaani aanu ku jirin. Sidaa daraaddeed ayaa suuraddan waxaa la dhahdaa suuratu almunaafiquun. Munaafiqiinta unbaa badanaa ay ka warramaysaa. Aakhirka suuradda iyo gabagabadeeda dadka ahlul iimaanka ee mu'miniinta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawjiih siinayaa iyo tilmaam, taasoo ku aadan inay ka digtoonaadaan wixii khasaare ay ku galayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay xusaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay ayaynu suuraddan tafsiirkeega ku bilaabaynaa, inagoo markaa cuskanayna Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha Alraxmaani naxariista guud leh, Allaha Alraxiimi naxariista gaarkaa leh. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaa'aka, markay kuu yimaadaan Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, almunaafiquun, munaafiqiintii markay kuu yimaadaan majliskaagana ay soo xaadiraan, qaaluu waxay odhanayaan: nashhadu, waxaan qiraynaa, innaka adigu la rasuulullaahi, inaad rasuulka Ilaahay tahay baanu qiraynaa bay odhanayaan. Qiritaanka ay qirayaan waa mid carabkaoo keliya ka ah, laakiin qalbiga kama qirayaan. Ilaahay baa inoo caddaynaya subxaana wa tacaala. Wuxuu Allah yidhi: wallaahu Ilaahay baa yaclamu og innaka adigu la rasuulu, inaad rasuulkiisii tahay. Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala.
Marka hadalkaasi waa hadalkii Ilaahay. Wixii munaafiqiin laga warramayey, hadalkii lagaga warramayey waa ka dambe weeyaan. Inta hore iyo intaa dambe iyagaa iska leh. Wallaahu yaclamu inaka larasuuluhuna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee markaasi leh. Waxaanay tilmaamaysaa in rasuulka sala allahu calayh wasalam uu yahay rasuulka Ilaahay, munaafiqiintuna ay been carabkooga ka leeyihiin rasuul Ilaahay baa tahay. Sidaa daraaddeed aayadda u fiirsado, waxaa lagu gunaanaday wallaahu Ilaahay yashhadu, wuxuu qirayaa, ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin ayuu Ilaahay qirayaa subxaana wa tacaala. Haddii hadalka sidiisa aynu ku akhrino, waxaa ka soo baxaya inay leeyihiin waxaanu qiraynaa rasuulka Ilaahay inuu rasuulka Ilaahay yahay. Ayib, haddii la yidhahdo wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, Ilaahay wuxuu qirayaa munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin. Marka waxaa la moodi lahaa in hadalkoogii ahaa waxaan qiraynaa rasuulka Ilahay inuu rasuulka Ilaahay yahay, in kaa lagu been sheegayo laleeyahay rasuulka Ilaahay ma aha. Si ayna taasi u dhicin oon taa laysku moodsiin ayaa muxuu Ilahay yidhi? Wallaahu yaclamu innaka la rasuulu. Horta Ilaahay baa og inaad rasuulka Ilaahay tahee, laakiin hadalkan iminka ay leeyihin munaafiqiintii oo ah nashhadu innaka la rasuulullah been bay ku sheegayaan, waayo qalbigooga uma dhaadhacsana wey. Idaa jaaaka markay ku yimaadaan Nebi Maxamedo sala allahu calayh wasalam almunaafiquuna, munaafiqiintu markay ku yimaadaan. Marka waxaa baanduulo ka ahaa nimanka munaafiqiinta nebiga u imanaya hadalkaana ku lahaa ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul iyo nimankii munaafiqiinta ahaa ee watay. Qaaluu waxay odhanayaan buu Alla yidhi, nashhadu waxaan qiraynaa innaka adigu la rasuulullah, rasuulka Ilahi inaad tahay baan qiraynaa. Way adkaynayaan weliba, u fiirso hadalkoogii, way adkaynayaan innaka iyo la rasuulullah, inna iyo laamkii bay ku adkeeyeen. Waxaanay markaasi rabaan inay ku qariyaan beentooda, waxay rabaan inay dadka u tusiyaan in qalbigooga ay ka soo go'day shahaadadani. Nashhadu innaka la rasuulullah bay yidhahdeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi wallaahu yaclamu innaka la rasuulu, Ilaahay baa og inaad rasuulka Ilaahay tahay. Shahaadada Ilaahay ayaa rasuulka ku filan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin munaafiqiintani wallaahu Ilaahay baa yashhadu ka maraga ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay been sheegayaan. Lakaadibuuna fii maada? Lakaadibuuna fii quluubihim, qalbigay been ka sheegayaan. Yacni carabkooga waxay ka leeyihiin iyo qalbiga waxa ku jira ayaa markaa isweydaarsan. Qalbigana waxay ka aaminsan yihiin inaad rasuul Ilaahay ahayn, afkana maxay ka sheegayaan? Inaad tahay rasuulka Ilaahay. Marka nimankan Ilaahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Marka jumladaasoo kale waxaa la jumla ictiraadiya la ydhahdaa. Jumladda laba hadal oo isla socda soo dhex gasha jumla ictiraadiya la ydhahdaa. Waa jumlad soo kala dhex gasha wey sidii hadalku iskula socday. Si markaa haddaba kelmaddan waxaa loo keenay jumladdan si loo dafciyo inuu qofku moodo in munaafiqiinta hadalkoogaasi innaka la rasuulullah la dafcinayo oo risaaladii laga dafcinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og innaka adigu la rasuul rasuulkiisa inaad tahay. Wallaahu Ilaahay yashhadu waa qiraya ina almunaafiqiina nimankan munaafiqiinta ihi lakaadibuuna inay yihiin beenaalayaal. Munaafiqu waa maxay? Munaafiqa waxaa la idhaahdaa waa man yudhiru alislaama wa yubtilu alkufr, waa qofka islaamkana muujista gaalnimadana qarsada ayaa horta munaafiq la yidhaahdaa. Nifaaquna waxa weeye waa idhaaru alislaami wa ibtaanu alkufri, islaamkoo la muujiyo iyo gaalnimoo la qarsado ayaa nifaaq la dhahdaa. Munaafiqna maxaa la dhahdaa? Waa qofka islaamkana muujisanaya acmaashii islaamkaee daahirka ahayd, salaadii, zakadii, xajkii wuu muujisanayaa, hoostana gaalnimuu ku haysta, kaasaa munaafiq la ydhahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay naarta salkeyga kuwaasi degayaan oo gaalada ay ka sii xun yihiin.
Qofka gaalku waa qofka daahiran iyo baatinba gaalnimadiisa caddaystay, daahirkiisana waa gaal oo dee laguma arkayo acmaashii islaamka, salaad ma tukanayo, zaka ma bixinayo, xaj ma tegayo, dee waa gaal daahirkiisu, hoostiisuna waa gaal oo dee wuu qiranayaaba. Mu'minkuna daahir iyo baatinba waa qof Ilaahay rumaysanoo mu'mina weeye, acmaashii islaamka qalbigiisuna iimaanka ku degay, kaasina waa mu'minka. Qoladani labadaasa udhexeeyaan markaa, dushana waa ka islaam, hoostana waa ka gaalo, abaalkooguna waa salka jahannamo wey. Ilaahay nagama dhiga kuwaas subxana wa tacaala. Haddaba nifaaqu maadaamuu qalbiga ku sugan yahay, acmaal ayaa laynoogu tusinayaa munaafiqiintu waxay sameeyaan. Oo hadda adigu qofna kuma odhan kartid hebelow munaafiq baa tahay, hebelow munaafiq baa tahay, qofna kuma odhan kartid, waayo nifaaqu qalbiga ayaa uu markaa ku sugan yahay. Marka haddii aad tidhaahdo munaafiq baa tahay, waxaad sheeganaysaa inaad qofkan leedahay gaalnimaad qalbiga ku haysataa, oo miyaad ogtahay qalbigiisa? Qalbigiisa maa dilaacisay. Sidaa daraaddeed ma bannaana qofku inuu qof walaalkii oo muslim ku idhahdo munaafiq baa tahay. Sidoo kale inaad ku tiraahdo gaal baa tahay qof walaalkayo muslima, taasna ma bannaan. Haddaad ku tirahdana aday kugu soo noqonaysaa, labadaa midun bay ku noqon. Dee markaa kelimaadka waa kelimaad la yska ilaaliyo. Faasiq baa tahay qof walaalka muslima ku odhan maysid. Marka in kelimaadka la yska ilaaliyo ayaa habboon. Ilaahay haddaba subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa sifaadka iyo tilmaamta munaafiqiinta lagu garto. Markaa kaa markaad aragto ayaad leedahay wallahi waxaan uga baqayaa qofkaasi inuu munaafiq yahay, laakiin qofkaasi waa munaafiq odhan maysid. Nifaaq baan uga baqanayaa, waayo acmaashii munaafiqiinta ayaa ka muuqata. Adigu inaad iska ilaalisa lagaa rabaa. Qof kasta oo muumina waxaa la rabaa inuu nifaaqa ka cabsoodo. Saxaabada nebigu saasay ahaayeen. Cumar ibnu Khataab ood garanaysaan halkuu ka taagnaa islaamka iyo markaasi saxaabigii ahaa saaxiibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddana saxaabigii jaliilka ahaa ee Xudayfa ayuu weydiin jiray, miyaan ku jiraa buu odhan jiray munaafiqiintii nebiga kuu sheegay ayuu odhan jiray. Waa Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu. Axadu taabiciin wuxuu leeyahay 30 saxaabada nebigan soo gaadhay, mid kastiba naftiisa wuxuu uga baqanayay nifaaqa. Markuu isku fiirfiirsado wuxuu islahaa mid walba niyo malaha munaafiq baa tahay. Marka la isku soo xoriyo waxa weeye nifaaqu waa adiga oo hoostana markaa gaalnimo ku haystana, dushana islaamnimo ka muujisanaya. Dee taasina inay iska kufri tahay waad garanaysaan. Qofkuna markuu caqiidada noocaasi aaminsan yahay, naarta salkeega weeye, kana soo bixi maayo, khaalidan mukhalladan fiiha, oo ku waaraya weligiiba halkaa maca alkufaar. Haddaba waxaa jira nifaaq la dhahda nifaaq camali baa jira. Kaa hore een ka warranay waa nifaaqa la dhahdo annifaaqu alcaqadi, waa nifaaqa marka caqiidada ee qofkani qalbigiisa gaalnimo unbaa ku jirta, islaamkumaba jiraba, dushiina waa tukanayaa, wuu soomayaa, wuu xajinayaa, waka kaasi daahiran waa islaam, baatinana waa kaafir weeye. Ayib, abaalkiisana waa sheegnay. Nifaaq waxaa jira annifaaqu alcamali, oo waxa weye qofkan qalbigiisa iimaan buu ka haystaa, waa qof muslima, laakiin shaqadii iyo tilmaamihii munaafiqiinta wax ka mid a ayuu samaynaya. Kaasi markaa isagana dee intaa uu ka samaynayo ayaa lagu abaalinayaa, ee qof dee naarta ku waaraya qofkaasi noqon maayo. Sifaadka munaafiqiinta maxaa ka mid ah? Idaa xadatha kadaba, hadduu warramaya been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu yaboohana uu gadaal maraa wuxuu ku ballan qaaday. Wa idaa tumina khaana, haddii la aaminana wuu khiyaamaa. Waa calaamaadka munaafiqiinta lagu yaqaano. Waxaa dhici karta qof muslima saa inuu sameeyo, sooma? Idan muxuu sameeyey? Wax ka mida sifaadkii munaafiqiintaa buu sameeyey. Marka inuu qofku ka toobad keeno, mar walbana iska ilaaliyo sifaadka munaafiqiinta laga rabaa. Waxaa laynooga warramayaana waxa ay tahay inaan ka digtoonaano aynu iska ilaalino waddada munaafiqiintu mareen. Ilaahay markaa wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaarahoogii junnatan gaashaan, gaashaan bay ka dhigteen. Junna waa gaashaan, sutra gaashaanka dee waxaa laysaga dhigaa warmaha, waad garanaysaan. Iyaguna dhaartoodii waxay ka dhigteen mid ay isku ilaaliyaan oo ay isaga ilaalinayaan in dhiiggooga la daadiyo, maalkoogana la qaato. Waka maxay sameeyeen marka? Fasaduu can sabiili illaahi, waddadii Ilaahay bay dadka ka leexiyeen, iyaguna way ka leexdeen.
Inahum munaafiqiinta saa waxaa xumaaday, alla xumaa wey, saa la xumaa maa wixii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwii qabta. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga badbaadiyo. Wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Waa inagii soo marnay, been bay ku dhaaranayaan iyagoo garanaya. Marka beentan maxay gaashaan uga dhigteen? Qofka muslimka waxaad ogtihiin islaamka dhexdiisa waxaa xaaraana in dhiiggiisa la daadiyo, maalkiisa la qaato, cirdigiisa iyo sharaftiisa wax laga sheego. Qofka muslimka ah xaaraan wey. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kasta oo muslima qofka kale muslimka xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Waa qofka muslimka wey. Si haddaba kan munaafiqa ah ay saddexdaas sidoo ugu badbaadaan muslimiinta dhexdooda, muxuu leeyahy? Wallahi muslim baan ahay buu leeyay. Wuu dhaaranaya. Marka ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum, dhaarahoogii waxay ka dhigteen junnatan, gaashaan bay ka dhigteen, gaashaan bay ka dhigteen. Fasaduu markaas waxay ka jeesteen oy dadkiina ka jeediyeen can sabiili illaahi, oy ka owdeen macnaha weeyey waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Inahum munaafiqiinta saa waxaa xumaaday maa wixii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwii qabto. Maxay ah? Inay hoostana gaalnimo ku haystaan, dushana islaamnimo ku muujisanayaan, beenna ay ku dhaaranayaan. Marka min abrazi sifaati almunaafiqiina waa maxay? Alkadib. Munaafiqiinta sifaadkooga ugu cadcad waa maxay? Waa beenta. Allah naga badbaadiyo. Saa daraaddeed qofka mu'minkii been ma sheego, qofka mu'minkii ihi been ma sheego. Almu'min laa yakdib, yani iimaankiisu kaamilka yahay, u dhamayska tiran yahay. Ayib, dalika buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala, dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Dalika ay dalika alxalifu alkaadib, dhaartaa beenta ay la yimaadeen wuxuu ku yimid biannahum, bisababi annahum, sababtoo ah iyagu inay aamanuu rumeeyeen carabkooga, uma kafaruu ay ka gaaloobeen, yacni carabkay ka rumeeyeen Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa, uma kafaruu waanay kufriyeenoo qalbigay ka kufriyeen. Marka maxaa ku dhacay? Fatubica waa la khatimay, waa la daboolay, calaa quluubihim quluubtooda nifaaqa iyo kufrigaasaa lagu daboolay, oo fahum iyagu laa yafqahuuna waxba fahmi maayaanba. Fahamkii uunbaa laga madoobeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala fahamka nagama qaado. Iyagoo arkaya rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam, nuurkii iimaanka arkaya, ayaa haddana aanay fahmayn. Laa yufariquuna bayna alkhayri washari, sharka iyo khayrka ma kala saarayaan. Leanna waxaa ku dhacay maxay? Khatmi baa ku dhacay, waa la daboolay. Qofkuna markuu heerkaa gaadho dee xayawaanka waxba kama liito, yani xayawaanka waxba kama fadli badna, xayawaankumuu la mid yahay. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay dhaartaa beenta ay sameeyeen wuxuu ugu yimid biannahum aamanuu, sababtoo ah inay rumeeyeen oo carabkooga ay ka rumeeyeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo ay shahaadateynkii carabka kaga dhawaaqeen iyagoo le ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Uma kafaruu, haddana way kufriyeen. Oo kufrigaasi dee waa kufrigii qalbiga ay ku haysteen, iimaankii qalbigooga uma dhaadhicin. Taas markii ay timid maxaa dhacay? Fatubica waa la daboolay wey, khutima waa la khatmiyey, waa la daboolay, calaa quluubihim quluubtoodiiba korkooda la daboolay oo khayrku gaadhi maayo, oo fahum yagu laa yafqahuuna waxay fahmayaan ma laha buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduw faxdarhum. Waxaa halkan laga warramayaa haddana sifaadkooga wax ka mid a muuqda ay dadku arkayaan. Waidaa ra'aytahum markaad aragto Nebi Maxamedow sal alla alay slam, tucjibuka waxaa ku cajab gelinaysaa, way ku cajab gelinaysaa ajsaamuhum jidharhkoogu, qaabkooga iyo say isku labisayaan iyo say u dhisan yihiin aad baad ula dhacaysaa. Dad yacni ahlulcaqliya oo waxaad moodaysaa niman waxgarada. Wa in yaquuluu hadday hadlaana tasmac waad u dheg raaricin liqowlihim hadalkooga, hadal macaanidooda iyo fasaaxadooda Ayaad u dheg raaricinaysaa ina niman waxba kaxshoonayama waxaasoo dhan ba isku wada darayaan. Kaannahum waxaad mooddaa buu Alla yidhi xagga fahandarrada khushubun, waxaad mooddaa looxaan musanadatu la tiirtiiriyey, geed ayaad mooddaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa maxay waxaa lagu shabahayaa markaa? Licadami fahmihim wa qilati fiqhihim fi ddiin, fahandaraantooda, fahandarnaantooda iyo liqilati fahmihim fi ddiin, iyo sida aanay u fahmayn diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Xagga daahirka uu ku cajab gelinaya. Waxaan ognahay islaamka dhexdiisa qofka daahirkiisa laguma qiyaaso, qofka daahirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo qaabkiisa iyo laguma qiyaaso, waxaa lagu qiyaasaa qalbigiisa. Rasuulkeena waa kiila calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum. Ilaahay sawirkiina, muuqaalkiina siduu eg yahay iyo jidhkiinu siduu u dhisan yahay ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, laakiin Ilaahay wuxuu eegaa quluubtiinna iyo camalkiinna. Marka kuwani daahirka uunbay iska dhisaane baatinkoogii baa haawanaya, oo sidaa geedkaa halkaa ku tiirsan weeyaan. Wa idaa ra'aytahum, haddaad aragta Nebi Maxamed sal alla alay slam, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaysaa ajsaamuhum, jidhadhkoogu way ku cajab geliyaan weeye, wanaaggeega iyo nadaaradeeda. Markaa ninkii Cabdullahi bnu Ubay bnu Salool baa sidaa ahaa baa le, nin wuxuu ahaa qarale oo wuxuu ahaa aftahna buu ahaa. Kaasay ku socotaa iyo cid kastoo sifadiisa leh oo laakiin hoostana kufri iyo gaalnimo ku haysta. Ilahay wuxuu yihi marka: wain yaquuluu, hadday hadlaanna, tasmac, waad u dheg raaricin liqowlihim, hadalkooga. Yacni siday hadalka u kala dhigdhigayaan way ku dardarayaanba. Qofka muuminka waxbuu xeeriyaa, moogtahay. Ayib, wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum, waxaad moodaa waa la yidhi khushubu musanada, yaxsabuuna, waxay u malaynayaan kulla sayxa. Tanna waxay ku tusinaysaa fulaytinimadooda, inay yihiin niman ha jidh waaweynaadaan laakiin wadna ma hayaanoo waa fulay weeye. Farta ayay wadnaha ku hayaan. Qaylo kastoo dhacda waxay moodayaan in iyaga loo jeedo, iyaga la khashifayo iminka. Ina waxa weeyaan hoostanay markaa ay ka bukaan. Walidaalik wixii qaylay maqlaanba waxay leeyiin malaha idinkaa laydin khashifay, soo idinkaa khashifay maaha. Wain yaquuluu, hadday hadlaan, tasmac liqowlihim kaannahum khushubu musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim. Suuratu Towba Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratu tunabi'uhum bima fii quluubihim. Munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin in ay ku soo degto suurad qalbiga waxay ku haystaan ka warramaysa. Mar walba dhegtaa u taagan, maxaa lagu soo dejiyey rasuulka, ma laynaga sheekeynayay? Marka qaylo kasta waxay leeyihin malaha idinkaa laydiin jeedaa. Walidaalik qofka munaafiqa ah hadalka munaafiqiinta marka laga warramaya iyo way damaqdaa, meeshana ma fadhiisan karo, isaga tegaya inay isagu ku socdaa hadalkani. Isbedbedelkoogu aad buu u badan yahay. Wuxuu maanta yidhi buu munaafiqu diidayaa berritoole, uu leeyaha laygu soo cadday. Isdoo hadda wax walba ay cad yihiin oo hadalkiisii la duubay buu leeyahay anigu marnaba diinta saamaan odhan, diintana maan faragelin, diintu waa taan ku dhashay buu leeyahay. Hadda hadhow shalay tolena wuxuu lahaa diintan layskuma xukumi karayo, waqtigii baa ka dhacay. Markii lagu qabtay la arkayna muxuu yidhi? Maya, anigu weligayba diintan waan ku soo barbaaray, awowka awow muslim baan ahaa, marka waxaas wax iga suurto galaya maa. War hadalka soodigiisa ayidhi maxaad uga jeeday? May waa la bedelay hadalkayga. Ayib, nin waa dhexdii ahayd ayaa waxaa wuxuu yidhi anigu weligay masaajid qayladiisaaba idhibtuu yidhi, qayladiisa iska daa inaan galo ku tukadee, aadaankaa idhiba buu yidhi. Markii lagu kacay ayuu mar dambe haddana soo duubuu yidhi maysaa umaan jeedin anigu, seed u jeeday markaa? Waaye wuxuu yidhi marka Allah subxaanahu wa tacaala hum alcaduw, kuwaasaa cadowgiya buu ilahay yidhi subxana wa tacaala, faxdarhum, ka digtoonaada. Munaafiqiintu acdaa acdaai diin weeye, diinta Ilaahay kuwa ugu cadowsan weeye. Waayo iyagii muslimiintii bay ku dhex nool yihiin. Gaalkaasi isaga cadowtinimadiisu way caddaho, waa adigaa arkaya kani, laakiin aduu kugu dhex nool yahay, adigu diintii kugula jira, daahirkii magacaaguu leeyahay, wuu tukanayaa, haddana hoostaas wuxuu ka wado Ilaahay baa garanaya subxana wa tacala. Marka laga digtoonaado baa la yidhi hum ulcaduwu faxdarhum. Markaasaa habaar lagu khatimo, qaatalahum Allah, Ilaahay ha nacdale, Annaa yu'fakuuna, sidee xaqa looga leexinayaa buu Ilahay yihi subxana wa tacala. Kayfa yusrafuuna can ilxaq, sidee xaqa looga leexinaya? Miyaanay wax fahmay? Waxyaaba uga cajabta badan le waxaa ka mid ah aayaddan soo socota, u fiirso. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaya, yastakfir, ha idiin dembi dhaaf dalba, lakum idinka, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ha idiin dembi dhaaf dalbee, marka lagu yidhaahdo, lawow, waxay ruxaan oy dhaqaajiyaan oy leexiyaan oy gundhiyaan ru'uusahum, madaxooga, madaxay gundhinayaan iyagoo diidaya in loo istikfaar dalbo. Wa ra'aytahum, waxaad arki, yasudduuna, iyagoo jeedsanaya, wa hum, iyaga oo mustakbiruuna, santaagaya oo ka santaagaya in loo dembi dhaaf dalbo. Ayib, waxaa mararka qaarkood aayaadka macnahoogu waxay aada ugu sii dhaadhacaan marka sababta ay ku soo degtay la sheego. Sababtii aayaddan ay ku soo degtay marka la sheego ayaa macnaha aayaddu aada kuugu soo dhowaadaa. Intan aayaadkan ilaa aayaadka inoo soo socda waxay ku soo degeen ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay bni Salool, nin munaafiq ahaa oo nebigu intaanu Madiine u soo hijroon salawaatu rabbi wasalaamu calayh la rabay in la caleemo saaro suldaan laga dhigto, laakiin waxaa ka soo gaadhay nebigii. Nebigii mar alle markuu Madiine soo galay caleemasaarkiisii waa layska iloobay. Waa kuwii ahlu Madiine oo dhan yidhi talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac. Ninkii haddaba caloolxumo iyo xiqdi baa galay. Intii hore oo dhan nifaaqiisa waa uu muujisan jiray, munaafiqnimada wuu muujin jiray, wuu caddayn jiray, macnaha gaalnimo iska caddaysan jiray. Mar alla markii islaamkii xoogaystay, uu quwaystay, awood yeeshay, ayuu yihi waan islaamay, isagoo weli hoostiina gaalnimadii ku haysta. Ina nifaaq waxaan garanaynaa, nifaaqu wuxuu soo baxay markii nebigu hijrooday sal alla alay slam. Dowladdii islaamku markay xoogaysatay ayaa dadkan munaafiqiintii soo baxeen. Maka markii la joogay ee muslimiintu Maka ay joogeen, laba unbay dadku ahaayeen, muslimiin la garanayo iyo gaalo unbay ahaayeen. Waayo meesha muslimiintuna cizo waxa weeyaan xoog may lahayn oo waa mudahdiin bay ahaayeen. Marka wax munaafiq noqonaya maba jiraba, muxuu qofku gaalnimo caddaysanaya ama muslim buu noqonaya. Mar alla markii Madiine uu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, dowladdiina ay xoogaysatay, dagaalkii Beder khaasatan gaaladii mushrikiinta ahayd dhegta dhiigga loo daray ee Ilaahay la dagaalamayay subxaana wa tacaala, wixii intaa ka dambeeyey baa nifaaqa iyo munaafiqiintu ay aad u bateen. Marka hoostiina waxay leeyihiin kala socda gaaladii Yahuudiya wixii, dushiina waxay leeyihiin muslimiinta haydu badbaadiyaan. Waa kuwa salaadii imanaya, waa kuwa jihaadka mararka qaarkood xataa galaya, waa kuwa. Laakiin dee mushkiladdu waxay tahay inay qofkani isqarin maaye, aayaadkii qur-aankaa soo degayo waxay sameeyaanba waa la khashifaya. Ee kuweynan maanta unbaaba u daranbo markaa iyaga oo wax walba wada haddana halkan kule annagu saa umaanaan jeedin. Laakiin dee sifaadkii Ilaahay uu kaga warray munaafiqiinta ayaa kitaabka inoogu qoran oo qofku markuu akhriyo wuu yaabayaa un dadka qaarkood wixii ay samaynayaan. Qofkuna inuu iska ilaaliyo unbaa loo baahan yahy inuu kooxdaa ku biiro. Haddaba ninkani muxuu sameeyey? Sanadkii shanaada hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ghaswo la odhan jiray ghaswatu Bani Lmustaliq oo wakhtigaa nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam oo niman mushrikiina lala dagaalamayay, ayaa ceelkii ay muslimiintu wax ka cabbayeen ayaa laba ninbaa isku qabsaday oo isku cidhiidhiyey. Ninna wuxuu xaliif la ahaa Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool buu xaliif la ahaa. Ninna wuxuu ahaa nin muhaajira ayuu ahaa oo Cumar ibnu Khadaab ajiir waa u shaqaynayay. Kii Cumar ibnu Khadaab u shaqaynayo muhaajira ayaa kii ansaariga ahaa oo Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saloolna xaliifla ah dhirbaaxay. Markuu dhirbaaxay buu ninkii yidhi ansaariga ahaa, yaa lal ansaar, war yaa ansaaraay, iisoo gurmada. Kii muhaajirka ahaana wuxuu yidhi, yaa lalmuhaajiriin, war yaa muhaajiriina, iisoo gurmada. Dee waa ta seefta laysku qaatay.
Ree hebelayo nooc kale weeye, laakiin rasuulku waa diido. Wuxuu markii dambe rasuulku yimid arrintii waa diiday. Waa tan maanta innagu yaa ree hebel aynu u bedelno weeye. Hadda eeg, nimankani nin walba qabiilkiisa kumuu dhawaaqay, laakiin wuxuu ku dhawaaqay sifadii u lahaa inay asxaabta nebigu muhaajiriin iyo ansaar bay kala ahaayeen, soo maa? Labada magacna qur-aankaa lagu sheegay, laakiin markii loo adeegsaday si khalada iyo tolla ayay iyo markii loo adeegsaday, rasuulku waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Ma yeedhmadii dadka juhaashu ay isugu yeedhan jireen, ay isugu habarwacan jireen, ayaad maanta isugu yeedhanaysaan anigoo idin dhex jooga? Dacuuha fa inahaa muntina, buu yidhi. Waar waxaa iska daaya, way uraysaye, iska daaya baa rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Adigu meeshii dagaal baa ka dhici gaadhay. Markiiba rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrintii waa uu dejay. Cabdullahi ibn Ubay ibn Saloolna waa la gaarsiiyey. Waa ka markaa dee waa munaafiq, soo maaha? Waa ka duryamay dee ee yidhi: annagaa waxaasoo dhan ba isku geysanay, haddaan tusaale ka bixiyo annaga iyo kuwa muhaajiriinta ah waxaanu isku nahay, buu idhi, sidii kii muxuu ahaa maahmaahay uu yidhi: aygaaga naax isagaa ku cuni doonay, annagaa isku naaxinay, buu leeyahay. Eeg munaafiqa soo hadlayo. Wallaahi baan ku dhaartay bu haddana yidhi, haddaan Madiine ku noqonno ka sharafta badan ayaa ka dulligaa ka saaraya, buu yidhi. Ka sharafta badan isagaa isku jeeda, dulligana asxaabta nebiga iyo rasuulku ley waan ka saaraya. Ina isagu wuxuu ahaa nin reer ahlulmadiine, soo maaha? Hadalkaasaa ka soo yeedhay, waa la yaaban yahay. Nin ka mid a asxaabtii nebiga ayaa hadalkii maqlay, rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadib markii rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa ninkii waxaa lagu yidhi: waryaa, hadalkaagii rasuulkuu gaadhay ee orodoo rasuulka ilahay intaad u tagto dembi dhaaf ilaahay ku weydiiye, waad khaldantee, dembi dhaaf allaha ku ilaahay ha ku weydiiye, orodoo u tag baa lagu yidhi. Intuu madaxa gudhiyo wuxuu yidhi: dhegaysta waryaada, waxaad tidhaahdeen islaam, waan islaamay. Soom baad tidhahdeen, waan soomay. Zake bixi baad tidhahdeen, waan zake waan bixiyey. Dee wax kale ma hadhin inaad tidhaahdaan Maxamed u sujuud mooyaane, wax kale idinma hadhin, buu ku yidhi. Ninkaa wey ninka lagu soo dejiya aayaadka. Ilaahay wuxuu yidhi markaas subxaana wa tacaala: waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya, yastakfir ha idiin dembi dhaaf dalba, lakum idinka rasuula, rasuulka ilahay idiin dembi dhaaf dalbee, lawow ru'uusahum, madaxay gudhinayaan. Wara'aytahum, waxaad arki buu Alla yidhi, yasuduuna ay yucriduun, iyagoo jeedsanaya, wahum mustakbiruuna, xaalayihin kuwii markaa santaagaya oo iskibrinaya. Maanigaa markaa maanta u tago oo dembi dhaaf allay dalba idhaahdo. Waa sida dadka qaarkood marka lagu idhahdo ilaahay ka baq, leeya adiguba ilaahay ka baq, annaga ilaahay noo sheegi buu odhanaya. Qofka muuminka haddii la idhahdo ilaahay ka baq, waa yahay unbuu odhanaya. Qofka muuminka nebigii ilaahay baa lagu yidhi ilaahay ka baq, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiyow ilaahay ka baq. Eegada, nebigii ilaahay ayaa lagu leey ilahay ka baq. Adiga hadduu ninku yidhahdo war ilaahay ka baq, maxaa kula gudba inaad tidhahdo marxaba, ilaahay waa ka baqaya. Laakiin dadka qaarkood maxay dhahdaan? Adiguba ilaahay ka baq, annaga ilaahay noo sheegin buu odhanaya. Marka ninka sidaa u hadlaya nin iimaankiisu kaamil yahay maaha, waa nin ay wax ka sii yihiin. Marka qoladan santaag, kibir, isla weyni ayaa ku jirta. Ilaahay wuxuu yidhi markaa sawaaun calayhim, waxaa isugu mid ah marba hadday xaaladdaa gaadheen, marba hadday heerkaa yihiin oo kibirkaa ay ku jiraan, sawaaun calayhim waxa isugu mida astakfarta lahum, u dembi dhaaf dalabtaya, am lam tastakfir lahum, umaa dembi dhaaf dalbinaa, lan yakfira allaahu lahum, ilaahay u dembi dhaaf maayo. Waa isku midba. Limaada isku mid yihiin? Maxaa yeelay ina allaha ilaahay laa yahdii, maba hanuuniyo, alqowma qolada alfaasiqiina, faasiqiinta ee daacada ilahay ka baxday ilaahay ma hanuuniyo, waddada toosan kuma hanuuniyo. Marba hadduu faasiq noqday oo daacadii ilaahay ka baxay oo lagu kari waayey ilaahay si dhaba u raac lagu kari waayey, nin istikfaartiiba diidan miyuu ilahay isaga dambi dhaafaya? May. Sawaaun calayhim, waxaa isugu mida, waxaa korkooga isugu mida, astakfarta lahum, u dembi dhaaf dalabtayaa Nabi Maxamedow, allahuma salli calaa Maxamed, am lam tastakfir lahum, umaa dembi dhaaf dalbinaa, lan yakfir allaahu lahum, laba jeeraba ilahay u dembi dhaaf maayo. Sababtan loogu dembi dhaafin maxay tahay? Horta waa faasiqiin nimankani. In allaha ilaahayna laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qolada faasiqiinta ilah ma hanuuniyo subxana wa tacaala. Hum munaafiqiintu waxa weeye aladiina kuwa yaquuluuna leh laa tunfiquu, ha iska siinina, Calaa man cid cinda rasuulillahi, rasuulka Ilaahay agtiisa ku sugan, waxba ha siinina. Kuwan muhaajiriinta ah idinkaasaa isugu galay, idinkaa isku nooleeyey, idinkaa waddankiinnii ku soo dhoweeyey, idinkaa maalkiinnii wax ka siiyey, waxba ha siinina haddaba si ay inooga qaxaan oo inooga tagaan. Waa hadalkii munaafiqii weynaabaa sii socda weli uu nimankii munaafiqiinta ku lahaa: gaajo ku dila ilaa goorma? Xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala yaacayaan. Xataa yanfaduu ay xataa yatafaraquu canhu, ilaa ay ka kala tegayaan. Laakiin dee bal aayadda waxa lagu gunaanaday u fiirso. Ilaahay baa wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay ayaa waxa uu sugnaaday khasaa'inu samaawaati, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday khasaa'inu samaawaati waalardi, khasnadaha samaawaadka iyo dhulkaba Ilaahay baa gacanta ku haya. Khasnadaha arsaaqda ee samaawaadka iyo dhulkaba Ilaahay baa iskale. Kuwanna Ilaahay bay rumeeyeen. Yaa arsaaqaya markaa? Allah sooma? Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Munaafiqiintu laakiin ma fahmayan. Saabay umay hadleen ba hadday fahmayaan, hadday og yihiin arsaaqdan ay leeyihin yaa la siin inuu Alla arsaaqayo oo khasaa'intii Ilaahay wax ka cunayaan, sidaa mabay yidhaahdeenba. Ee mushkiladdu waa maxay? Qilat lfahmi, fahan dara haysta nimanka. Horena waa inagii usoo marnay aayaddii hore: dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Fahan daradii maxay keenaysaa? Inay yidhahdaan dadka arsaaqda laga gooyo. War Alla arsaaqaya. Nin baa nin caruur leh ayaa nin dadkii ahluliimaanka ahaa, dadka loo yaqaano alla yaqaanka, alcaarifiina billah, Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala, ayuu u tegey isagoo calaacalaya. Wuxuu nin caruurtiina way igu badatay, marka wax la waxanayana ma jira buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: caruurtaada ciddaa anada arsaaqdooda hayn aniga ii keen buu ku yidhi. Markaasuu yaabay ninkii, saan waa saan kugu keenaya? Ilaahay baa caruurta keenay, Ilaahay baana arsaaqaya, soo maa? Ha ka calaacalina, soco buu ku yidhi. Marka ma nin baa iminka inankiisa iska geyn kara meel kale marka lagu yidhaahdo keen annagaa arsaaqayna, adu haddaanad arsaaqahay ninada u geyn maayo. Marka waxaa jira dadka fahandaraa ka haysta xagga arsaaqda. Nimankan munaafiqiintabaa ka mida kuwa fahandarradu haysato. Waxay ku heshiinayaan dadkan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay gaajo ku dilaan. Waxay isleeyihiin haddii aad waxba siin weydaan rasuulka Ilaahay bay ka tegayaan, iyaguna taasay u socdaan ama waddankaabay idinka guurayaan. Nacam. Marka Allah muxuu yidhi? Hum iyagu munaafiqiintani cadowga idiin ah, aladiina kuwa yaquuluuna leh laa tunfiquu hasiiniina calaa man cinda rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay agtii cidda ku sugan ha siinina waxba. Ina waa kii lahaa samin kalbaka yaakulka baan isku nahay, aygaaga naaxi isagaa ku cuni doona. Wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, yaa ahla almadiina, haddaydaan nimanka dhulka u furi lahayn way idinka tegi lahaayeen buu yidhi. Innagaa dhulkii markaa innagaa nimanka isku soo dhaweyna wey hadalka marka lasoo xooriyo, innagaa nimankan isku soo dhaweyna, iyagaasaa inoo galaya markaa. Ayib, qofka dunta wanaagsan lihi qof wuxuu u qabtay ma xasuusto oo kumana soo celceliyo. Saa daraaddeed baa sadaqaadka lala baxayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahdaa: mu'miniinay, sadaqadaad la baxaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadkaad la baxaysaan manna sheegasho, tar sheegasho iyo dhibaatayn haysaga baabiinina. Nin haddaad wax siiso ood isku dhacdaan, ha odhan weligaaba waxba ku siin jiray. Wixii aad bixisoo dhan muxuu noqonaya marka? Dee adaa isaga ciyaaray. Dadkeenu maxay sameeyaan marka? Nin bay saaxiib ahaayeen, waxbuu siin jiray, way isku dhacayaan, muxuu odhanaya marka? Weligaaba annagaa wax ku siin jirnay. Miskiin adiga imisuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala? Maalinaad macsiyo gashay ma laguu soo akhriyey wixii Ilaahay ku siiyey? Maalinaad macsiyo gashay ood Ilaahay khilaaftay subxana wa tacaala. Marka qofka waxaa fiican camalkiisa inuunan iska burin oo uu ku dadaalo sidii uu u kaydsan lahaa, Ilaahayna fahansiiye subxana wa tacaala. Nimanka hadalkoogii ayaa sii socda. Maxay yidhahdeen? Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala yaacayaan, ilaa ay ka kala cararayaan, ilaa ay ka kala tegayaan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii khasaa'inu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka khasnadahooga Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa leh, cidduu doono Ilahay wax ka siiya. Walaakin hase hatee almunaafiqiina, nimankan munaafiqiinta la leeyahay, laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, waa hadalladoodii ayaa la sii wadaa.
Lain rajacnaa, haddaanu ku noqonno, ila almadiinati, Madiine haddaan ku noqonno, layukhrijanna, saare oo ka saare, alacazu, kii sharafta badnaa, minhaa, xaggeega, aladalla, kii liitay buu ka saari doonaa bay idhahdeen. Markay sidaa leeyihiin waxbaa haddana ka maqan. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan cizadaba Ilaahay iyo rasuulkiisa muuminiintaaba leba. Gaal iyo munaafiq cizo iyo sharaf ma laha. Saa daraaddeed ba Allah muxuu yidhi? Walilaahi, Ilaahay keligii baa waxaa u sugnaatay alcizatu, sharafta, walirasuuli, rasuulkiisa iska leh, walilmu'miniina, mu'miniinta cizada iska leh, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiintu laakiin ma garanayaan. Sidaa daraaddeed ayaa dadka munaafiqiinta, maadaama iyaguna aanay ahayn dad cizo leh, sharaf leh, cizada waxay ka raadiyaan gaalada agtooda, sidii Suuratu Nisaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Muxuu yidhi? Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ma gaaladay cizo iyo sharaf agtooda ka raadinayaan? Cizadoo dhan Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Marka qofka mu'minka ihi cizada iyo sharafta Ilaahay buu ka dalbaa subxaana wa tacaala. Waayo qofka mu'minkii muxuu aaminsan yahay? Ilaahay baa wax cizeeya, Ilaahay baa wax dulleeya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Qofka mu'minka caqiidadiisu wata cizada iyo sharafta xagga Ilaahay ayay jir, taasuu aaminsan yahay, taasuu raadinaya. Marka ama almunaafiq hada, maadaamuu yahay qof Ilaahay ka gaaloobay qalbiga, wuxuu dareemayaa markaa dulinimo. Cizada wuxuu ka raadinayaa markaa meeshaan cizo haysan oo gaaladaasuu ka raadinayaa. Wixii gaalku jecel yahayna uu samaynaya si uu casiizu noqdo. Noqonna maayo weligii. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Maxaa dhacay markaa? Ninkaasi markuu sidaa yidhi, waxaa lagu saliday inankiisii oo isagana la odhan jiray Cabdullaahi. Isaga waxaa la odhan jiray ninkan munaafiqa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool baa la odhan jiray. Inan buu dhalay la yidhaahdo Cabdullaahi oo laakiin mu'mina dhaba isagoo ah. Ina Ilaahay baa yukhriju alxaya wa yukhriju almayita min alxay, soo ma? Hadduu kani munaafiq yahay, addoon mu'mina ayuu dhalay. Kiibaa markii loo sheegoo la yidhi aabbahaa sidaasuu maanta rasuulka Ilaah iyo saxaabadii ku yidhi, ina waa duulimaad baa lagu jiree, magaaladii Madiine albaabkii laga geliyey buu intuu seeftii galka ka saaray istaagay. Aabbihii markuu meesha yimid buu ihi: wallaahi inaanad gelayn ilaa aad tidhaahdo Maxamed baa sharaf badan, aniguna daliil baan ahay. Waa ka seeftii buu markaa galka ka saaro ku haya. Wuxuu yidhi markaa odaygii: haye, Maxamed alacaz wa ana aladal, buu yidhi, soo gal buu yidhi. Kadib rasuulku uu tagay, wuxuu rasuulka Ilaahayow, aabbahay cid kale ha u dirin, aniga ayaa kurka ka jaraya, ii dir buu yidhi, maadaamuu nifaaqiisa uu soo baxay. Rasuulku waa kii yidhi: may, waan iska daynaynaa, natarafaq bihi wa nuxsin ilayhi. Dee hadda ninkii sidaa ahaa rasuulku waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Meydkiisi waa ku tukaday rasuulku. In yarba mas in yar kadib uu dhintay ninkii noocaas ahaa, nifaaqii buu ku dhintay. Waa ku tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa tii soo degtay aayaddii qur-aankii ahayd: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billaahi wa rasuulih. Weligaa ha kicin baa rasuulka lagu yidhi qabri nin munaafiqa ha istaagin. Sidoo kale weligaa ha ku tukan ninka. Intaa kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam kumuu tukan. Wixii ka dambeeyey qofka munaafiqa ee rasuulku dee isagu wuu garanayaaye, saxaabadu u diri jiro, ohan jiray idinku ku tukada. Markaasaa waxa cajab badan, markuu nebigu dhintay dee munaafiqiintii weli way joogaan soomaa qaarkood. Xudayfa ayaa garanayo rasuulku u sheegay, saaxibu siri rasuulillaah, saaxiibkii sirta nebigu ahaa. Munaafiqiinta qaar ka miduu u sheeguu yidhi: ninkaas waa munaafiq, ninkaas waa munaafiq, ninkaas waa munaafiq. Ayib, haddaba saxaabadii nebigu kii dhinta way ku tukanayeen soo maaha? Cumar ibnu Khadaab fiqigiisii waxaa ka mid ahaa Xudayfun buu eegan jiray isagu. Xudayfa ninkuu ku tukado wuu ku tukanayaa, ku Xudayfa iska ilaaliyana wuu iska ilaalinaya isaguna marka. Ayib, calaa ayati xaal, nimankan munaafiqiinta la leeyahay niman aad u xun weeyi. Ilaahay sharkooga haynaga badbaadiyo, islaamkana sharkooga Allaha ka badbaadiyo. Gaalada iyagaa kaga daran islaamka maanta, gaalada iyagaa islaamka kaga daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteena hayna baro, cisada iyo sharaftana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna dareensiiyo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa ciso leh, Ilaahayna dareensiiyo.
Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, hase ahtee munaafiqiintu ma garanayaan buu Allah yidhi subxana wa tacaala. Halkaa markii warkii munaafiqiinta lagu jaray, Ilahay wuxuu u dhawaaqay dadkii ahlu iimaanka ah. Iminka aayaddani waxaa lagula hadlayaa qof kastoo mu'mina oo munaafiq aan ahayn. Muxuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, laa tulhikum, yaanay idinka mashquulin. Hadda eega, aada u fiirsada. Laa tulhikum, yaanay idinka mashquulin, amwaalukum, maalashiinna, walaa awlaadukum, iyo caruurtiinuba, can dikri illaahi, xuska Ilaahay yaanay idinka mashquulin. Marka xuska Ilaahay waa caam, salaadii bay noqonaysaa, tasbiixdii bay noqonaysaa, xuska Ilaahay oo dhan ayaa soo galaya. Yaanay idinka mashquulin maalkaagu Ilaahay xuskiisa yaanu kaa mashquulin, caruurtaada yaanay Ilaahay kaa mashquulin subxaana wa tacaala. Waman midka yafcal sameeya daalika arrinkaa, arrinku waa maxay? Marka arrinku waa maxay la sheegaya? Ya hadda ninka maalkiisa iyo carruurtiisa ay ka mashquuliyaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum lkhaasiruuna, iyagoo baa khasaaray buu Ilahay yihi subxana wa tacaala. Haye, ka waran ninka dukaankiisii iska fadhiya, salaaddii loo aadaamaya duhur een tegey, casar loo aadaamaya aan tegey, xaafaddiisii iska fadhiya, carruurtiisii la ciyaaraya, salaaddii loo aadaamayo aan tegey, salaaddii tegayn? Yani ninkaasi waa nin caruurtiina mashquulisay, kaana maalkiisii baa mashquuliyey. Muxuu ku jiraa markaa? Muxuu lugaha ugu jiraa? Khasaaro, khasaaruu ku jiraa. Haddaanu ka toobadkeenin khasaaraha uu ku dhinto halis buu ku jiraa. Marka Ilaahay subxana wa taala wuxuu leey iska ilaaliya taa, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Hadda eeg, qofka lama laha maalkaagii ka teg, yani kaa mashquulin ba lagu leey. Maalkaaga shaqayso, dukaankaaga furo, shaqadaada tag, laakiin iska ilaali inaad kaga mashquusho maxay wixii isaga laftiisa lagu keenay. Adduunyada waxa lagu keenay Ilahay inaad in badan xusto, aada caabuddo, taa yaanay kaa mashquulin, iska ilaali. Marka dadku yani hadday fahmi lahaayeen diinta, wax badan baa u hagaagi lahaa. Ninka isagoo iska shaqaysanaya ayuu haddana Ilaahay xusayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayaa, Ilaahay u dhowaanayaa. Laakiin shaytaan baa meesha jooga iyo naftii iyo adduunyadii quruxdeedii, wixii oo dhan baa qofka dikriga Ilaahay ka mashquulinaysa. Ilaahay wuu inoo diidaya, wuxuu le iska ilaaliya taa. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Wa anfiquu, bixiya, mimaa kii wax ka bixiya, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay, aanu idin siinay. Cajiib. Yani maalkaa aada haysatay iminka Allah ku siiyey, lamaad soo dhalan maal. Nin walba markuu soo dhashay isagoo adduunyada wax alla wuxuu ka haysta aana jirin buu yimid oo qaawan, maro yaroo aan dhinacna ka tolnayn baa lagu qabtay. Marka uu koray, waxbuu Ilaahay u dhiibay, waxbuu Ilaahay u furfuray, waxbuu Ilaahay siiyey. Wixii badnaayoo Alla siiyey baa laleeyahay wax yar ka bixi, wax yar ka bixi. Tii bay dadka qaarkood ku bakayleen. Marka tii yareeda naqlay iyay ku bakayleen dadka qaarkood. Ilahay marka wuxuu leeyahay wa anfiquu, bixiya, mimaa kii wax ka bixiya, mimaa kii wax ka bixiya, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Goorma laakiin dee ka bixiya? Goormaad bixinaysaan? Min qabli an ya'tiya axadakum almowt, midkiin intaanu geeridu iman oo markaa fayaquula aanu odhan rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, maa dib iigu dhigtid, ilaa ajalin, muddo, qariibin, dhow. Alla ilaahu maa dib ii yar dhigtid, ilaahu maad yar celisid. Oo maxaad samayn? Fa asadaqa, waan sadaqaysan. Intuu caafimaadka qabay sadaqadii uu diidanaa ayuu iminka leeyahay waan sadaqaysan doonaa. Wa akun, waxaan ahaanayaa, min asaalixiina, dadka wanaagsan baan ku biiraya. Ilaahu dib un hala yar dhigo. Haddaba maalintaasi intaanay iman, iminkaba iska sii bixi. Iminkaad caafimaad qabtaa soo maa, iska bixi. Marka qofku yaanu sugin ilaa inta geeridu u imanayso oo hadhow odhanayo hebel intaa siiya, hebel intaa siiya, arrintana maalkana hebel baaba iskaleba oo dhaxal baa uu ku qaadanayaaba. Waxyaaba uga cajabta badan waxaa ka mid a nin muxuu ahaa, niman ay walaalayihiin waxba aan siin jirin intii uu noolaa, ayaa markuu dhintay nimankii ay maalkii tirsanayaan. Markuu dhintay maalkii bay tirsanayaan. Allah, naxdin badanaa. Markaa Intii uu noolaa wax alle wuxuu ka siin jiray ma jiro. Mar alle markuu dhintay iyagaaba markaa wax allo xataa meel yaroo waqfi iyo uu ka bixiyo wuxuu uhi ma bixin karo. Miskiin ninkaasaa lahaa. Laakiin waxaa dhacay mar alle markuu dhintay maalkii iyagaa yeeshoo dhaxlaya. Ninna wuxuu isagoo waaninaya odayaasha lacagta leh ayuu ku lahaa, war iminka wax sii bixiya intaan islaanta aan loo muxuu ahaa aan lagu dawarin, islaantaada intaan lagu dawarin oo la odhan ee $100 masaajidka loogu daro odaygii soo sii intaan lagu odhan, waar iminka iska sii bixi buu oran jiray. Marka eeg, maalka aad leedahay wixii kaa horeeya unbaad xaqiiqo u leedahay. Markaad dhimato wixii aad ka tegto yaa iska leh? Islaantaadii qaybbay la fuqaysaa, carruurtii waa la qaybsanay. Islaanta xataa abaal kuguma qabto. Marka ma inaad sii ninka caqliga badan le marka muxuu samaynayaa? Wuu sii horreysiinaya, waa intan iga sii qaada, intan uu bixinaya, masaajiduu ku darsanaya, masaajid buu ku darsanaya, ina hadhow waa la qaybsan doonaa. Yani iskana ilaali inaad dee wixii oo dhan wada bixiso carruurtaadina fuqaraad kaga tagtay, iska ilaali. Laakiin nin caqli badan noqo, wax sii qadimo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Iska ilaaliya buu Alla leeyahy subxana wa tacala, min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula, uu yidhaahdo markaa, rabbi rabbigayow, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaahumaa dib iigu dhigtid muddo dhow. Oo maxaad samaynaysaa markaa? Fa asadaqa, waan sadaqaysanaya, wa akun min asaalixiin, dadka saalixiinta wanaagsanna waan ka mid noqonayaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi, walan yu'akhira allahu nafsa ida jaءa ajaluha. Walan yu'akhira allah, ilaahay dib uma dhigo, nafsan naf ilaahay dib uma dhigo, daqiiqad dib loo dhigi maayo. Idaa jaaa, markuu u yimaado, ajaluha, ajasheedu markay timaado. Allahu akbar. Ilaahay naf dib u dhigi maayo idaa jaaa, markuu yimaado, ajaluha. Marka ilaahay toobada hayna waafajiyo. Wallaahu ilaahay khabiirun, xogogaal buu u yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad qabanaysaan dad yahow, waanu idinka xisaabin baa meesha ku jirta. Wallaahu ilaahay khabiirun, xogogaal buu u yahay, bimaa waxa tacmaluuna aad qabanaysaan. Hoostana waxaa ku jirta maxay? Waana laydinka xisaabin doonaa. Marka nin kasta waxaa loo baahan yahay inuu mar walba aayaadkaasi uu ku tadabburo. Waxaa kuu soo baxaya marka xaqiiqada ilaahay uu kaa rabo subxaana wa tacala inaad ku noolaato. Maalinkii la arkaba wax bixi, maalinkii 500 baa ugu yare wax bixi, maalinkii la arkaba sii qadimo oo markaa kaydka aakhiro si hore marso. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo khayrka, camalkana Allah inaga aqbalo, cibaadadana Allah inoo furo, balaayooyinka o dhanna Allah inaga xijaabo. Tobankii ugu fadliga badnaa adduunyada inagu soo socda aynu ka faa'iidno, aynu ka faa'iidaysano, soonan kaga faa'iidaysano, qiraa'at lqur'aan kaga faa'iidaysano, sadaqadan kaga faa'iidaysano. Marka afdal ayaam dunya kolley jumcahana waxaa laga yaabaa in laydinku soo qaado. Marka taasaan isxasuusinaynaa, aanan dee isku soo ducayno. Qofka muslimkii walaalkiisa kale muslimkee ka maqan markuu u duceeyo, isagana malag baa ku yidhahda, adna saasoo kalea kuu sugnaatay. Markaad nin walaalkaad ku tay, ilaahu saaxiibkay hebel, ilaahu dembi dhaaf, ilaahu xafid, ilaahu maalka u barakee, ilaahu carruurta u barakee, adna malag baa ku ag joogoo le, adna saasoo kalead leedahay. Laakiin maynu fahmaynaa taa. Taana aan samayno, aan isku soo markaa ilaahay isku soo barino, aynu isku soo ducayno. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantiin hayna aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.